Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Maanta waxaan isla eegnaa qaabkee ayaa loo sameeyaa selection ama sawir PNG qaabkee looga dhigaa. Selectionka ugu fiican ayaan maanta ku tusayaa ee PNG aad uga dhigi karto, weliba si easy ah ama si yaroo fudud. Sidaas u sameyso, waxaad tegi doontaa select, kadibna waxaad ka dooranaysaa subject. Kadib markaad subject ka doorato, uu kuu select garayn doonaa. Markuu kuu select gareeyo, Control iyo X baad leedahay. Control iyo X markaad tiraahdo, Control Shift iyo V ayaa haddana leedahay. Kadib qaabkaas wuxuu kugu noqday sawir PNG ah oo macaan. Kadibna xaggan ayaad iska keenan doontaa. Kadib waa kaas sawirkaagii muxuu noqday? Waa sawir bilaa background ah oo PNG ah. Marka selectionka kaas ayaa ugu fiican oo ugu bestisan, oo ah selectionka hal mar si yaroo easy aad ku samayn kartid, weliba qaab macaan kugu sameynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waxuun ka faa'iiday. Hada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.